Munaasabad lagu xusayay sanad guuradii koowaad ee magacaabistii dowladda Soomaaliya ay u soo magacaawday guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar, waxgarad, siyaasiyiin, dhalinyaro, ururka haweenka, fanaaniin ka socotay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda Soomaaliya iyo xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir iyo safiirkii hore ee dowladda Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo. Ugu horeen waxaa khudbad ka jeediyey guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Cabdiqaadir Cabdulle Burfule, iyo guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Shabeellada Dhexe, Sacdiyo Maxamed Nuur, Sacdiyo Buruus.
Inaan giddigeennaba aan ku faraxsannahay sanad guurada ka soo wareegtay halka sano ee lagu soo magacaabay guddoomiyaheenna gobolka, gobartoreheenna gobolka, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe.
Marka waxaan salaam kadib aan leeyahay, waxaan ku shukrinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan maaragtay isugu nimaano intaan oo qalqi ah magaalada caasimadda ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaa kaloo mahad leh ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada ka joogta ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ciidamada AMISOM ee walaalaheena martida ayagana ku ah, sidoo kale ayagana sabab u ahaa inaan intaan oo dadweyne ah si nabadgelyo ah, amni ah, intii la doono oo habeenkan caawa lawada sheekaysan karo, laysu sheegi karo, carruurteennii ay noo heshay inay wax noo bartaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo safiirkii hore ee Soomaaliya u fadhiyey waddanka Kenya, Maxamed Cali Americo.
Waxaan u rajaynayaa mar kale maamulka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Cali Guudlaawe iyo maamulkiisaba in Ilaahay sanadkaas sanadkiisa kale bashbash iyo barwaaqo iyo nabad oo idin siiyo, insha Allah tacaala. Waa idin ambalaynaya. Waxaan kaloo aan rabaa inaan ugu baaqo ganacsatada iyo dadka mataqaanaa ku dhashay u dhashay gobolkan inay ka shaqeeyaan, ay mataqaanaa sameeyaan waddooyinka loo baahan yahay, isbitaallada, iskuulaadka. Waxaa weeye dowladda dhexe way naga wada dhexaysaa, laakiin waxaa rabaa inay ku tashado.
Halka sanaa u jiray, war maxaa qabsoomay, maxaa saxnaay, maxaa qaldanaay oo u baahan in la soxo? Haddii Ilaahay raalli ka noqdana sanadka soo socdo maxaa u baahan inaan qabanno? Waxaan rabaa muddada kooban ee maamulka gobolka Shabeellada Dhexe uu jiray waxaa laga shaqeeyey nabadgelyada. Meel haddaan nabadgelya ka jiro nolol ma jirto. Fadhiyo badan oo yeelannay waxaa noo suuro gashay aakhirkii inaan gogol isugu keenno dadkii walaalaha ay xudubta ay ku dhex martay, iskuna cafiyaan. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Maantana beeray isla tacbanayaan. Waddada dheer ee isku xirto gobolka Shabeellada Dhexe iyo caasimadda Muqdisho baaba' badan ayaa ka jiray, wax baa laga qabtay. Meel kasteef aan isleehaynay ummaddu kuma socon karto, ama haddii xilliyada qaar ay roob da'aan lama mari karo, gaadiidku mari ma karaan. Waxaa iidana wax laga qabtay oo dhib badan oo ka jiray, xaqiiqda markaan ka hadalna welwel badan oo ummadda ay ku haysay, markii laga gudbi tago buundada isku xirta magaalada labadeeda gidi, waa Hanti Wadaag iyo Horseed, buundadii loo mari jiray dhib badanaa lagu qabay.
Isku soo wada duuba, munaasabadani ayaa waxay ku soo gabagabowday sidii looga talagalay. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga caalamiga Somali Cable, Jowhar.